Dadku markay nool yihiin ee qalbigoodu nool yahay, waxay qiimo siiyaan oo qiimo la yeesha cilmiga. Dunyadu waxay u ahaatay darajaadkeedu afar shaksi ama afar qaybood oo ka mida dadka. Waxaa la isbarbar dhigaa inta badan cilmiga iyo maalka ayay dadku isbarbar dhigaan. Qole waxay aaminsan tahay inuu maalku fadli badan yahay, qolena waxay aaminsan tahay inuu cilmigu fadli badan yahay. Waxaa macnaa xaq ah inuu cilmigu fadli badan yahay ayaa xaq ah. Maxaa yeele nebigu xadiiska saxiixa sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay inama addunyaa liarbacati nafar. Adduunyadu waxay u ahaatay darajaadkeedu afar shaksi ama afar qaybood oo ka mida dadka. Rajulun aataahu allahu cilman wa maala, qof Ilaahay cilmiya maal isugu daray oo markaa garanaya meesha uu maalkaa dhigayo, fayattaqii fiihi rabbah wayasilu fiihi raximah, fahuwa arfacu lmanaasil. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkaa Ilaahay maalkiiyo cilmiga isugu daray ee Ilaahay kaga cabsanaya ee raximka ka xidhiidhinaya ee garanaya xaqa uu maalku ku leeyahay, waa darajada ugu sarraysa ee bani aadam gaadho. Ta ku xigtaana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa nin cilmi siiye laakiin aanu maal siinin, oo tamaniyaya haddii Ilaahay maal ugu dari lahaa cilmiga inuu sida fulaan oo kale noqon lahaa. Wuxuu yidhi fa huwa biniyatih, macnaa waa niyadiisoo waa ajarkoodu waa isku mid labadaas. Labada kalena waa nin maal Ilaahay siiyo oonu cilmi siinin oo maalkii yatakhabatu ku dhacdhacaya oo marba meel ku tuuraya. Sidaa darteed cilmigu wuxuu ka fadli badan yahay maalka in badan oo aan la soo koobi karaynin. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Marka haddii wax kale oo nebigu ziyaado uu dalbi lahaa oo ka fiican oo Ilaahay uu tilmaami lahaa, waa loo sheegi lahaa oo waxaa la odhan lahaa waxaasaa fiicane Nebi Maxamedow dalab. Sidaa darteed Alimaam Abu Isxaaq Alarbiri manduumada yaree cajiibkaa markuu muqaaranada ka jawaabayay, wuxuu wiilkii uu la dardaarmayay ku yidhi, macnaa waxa weeyaan, jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan lacamruka fi lqadiyati ma cadalta, wa baynahumaa binasi lwaxyi bownun sataclamuhu idaa taaha qara'ta, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya faanta calaa manaahiji altaqwa jalasta. Wuxuu yidhi waxaan ku arkaa inaad maalka iyo cilmiga aada maalka fadilayso. Zamanku markuu xumaado ee jahligu bato, dadku maalka ayay ka fadilaan cilmiga, isaga ayay wax ku qiimeeyaan, isaga ayay raadiyaan, isaga ayay cumrigoodoo dhan siiyaan. Laakiin dadku markay nool yihiin ee qalbigoodu nool yahay, waxay qiimo siiyaan oo qiimo la yeesha cilmiga. Saa darteed wuxuu yidhi waxaan ku arkaa wiil yahow dhallinyartahi inaad maalka ka fadishay cilmiga adigoo jahli ku sugan. Labadaasna macnaa umaad cadaalad samayn arrintaa, oo cadaalad arrintaasi ma aha. Maxaa yeelay labadaa waxaa u dhaxeeya bawnun shaasic, inta samada iyo dhulka udhaxaysa. Waanaad arkaysaa arrintaa haddii aad qara macnaa waxa weeyaan Suuratu Taaha aada akhrido oo uga jeedo waqul rabbi zidnii cilma.